Wafdi ka socda dalka Jabuuti ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha ay ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wafdigan ayaa ujeedka u socodkoodu uu yahay inay ka qayb galaan xuska 18-ka May, maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyadeeda. Waxaana ku qaabilay gegada diyaaradaha qolka VIP da amba nasashada wafdi iskugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Wafdiga ayaa markii dambe loo soo gelbiyey xagga iyo nasashada qolka VIP da, waxaana halkaasi ka hadlay wafdigana soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii May 2021, waxaa farxad noo ah inaanu ku soo dhoweyno halkan wafdi ballaadhan oo sharaf leh oo ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdigaas oo ah wafdi u yimi inay ka qayb galaan munaasabadda 18-ka May, 30 guurada ka soo wareegtay gobonimadii aynu la soo noqonay, Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqotay xorriyaddeedii. Wafdigaas oo ka kooban 31 xubnood waxay muujinaysaa qadarinta Jabuuti ay u hayaan xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, una qiimeynaynaa, una qadarinaynaa wafdigan walaalaha aynu nahay ee ka soo qayb galay xafladda iyo munaasabadda 18-ka May. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii labaad, gurigiinnii labaad, caasimaddiinnii labaad ee Hargeysa ee Somaliland. Waxaa hogaaminaya wafdigan xogayaha guud ee ra-iisul wasaaraha Jabuuti, mudane Nagiib Cabdalla Kamil.
Mas-uuliyiinta wafdiga reer Jabuuti ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay Somaliland horumar weyn ku tallaabsatay.
Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweystana la soo dhoweeyey dhulkeennii labaad ee Somaliland oo aan u nimidnay xafladdaasi sanad guuraha 18-ka May ee Jamhuuriyadda Somaliland oon ka qayb geli doona haddii la yidhahdo Britole. Waxa weeyaan laba dalo walaalaa ayaan nahay, inaan dee aan nimaadno waajib bay nagu ahayd. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaana soo diray invitationka, madaxweyne Muuse Biixi ayaan ku nimidnay. Walaalaheen xukuumaddii iyo militarigii iyo cid noo kala hadha ma jirto, odayaashii dhaqameed iyo odayaashii magaalada wayna soo dhoweeyeen. Markaasi aad baad u mahadsan tihiin. Dee dhulkeennii waxaan nimidnay labaad.